Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalihi qaali aan jecla siitiin fiicantiin, caafimaadkeena anagoo fiicanahay, maasha Allah. Waxaa waaya ku dhahay ayaantan waa iska nastay, alaab iyo wax ma doonin. Maanta waxaa doonayaa ofinka iyo suuqa iska aadayna, insha Allah. Soo baxana raaca vloggeeni iyo baashaalkeeni iyo bareegeeni nakeena. Marka waa kasaa hadda qur-aana guriga ii shidan, waa baxeynaa. Cabiir lay wadanaa, Cuweymir abaayaa loogu tagayaa. Marka waa kaasasaa ku baxeynaa.
Jiifta gabartay tana ii darne, tana ii darne, tana ii darne, tana ii.
Tabaarakallah, waa soo baxnay, gaarigaa kasoo degnay meesha baakinka. Dumaashigey iyo walaashey waa kuwaasaa, maasha Allah. Duudkooda barta, wejigooda intaadan baranin duudkooda barta. Intaasna kaftan waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Dumaashigeena kheyr Allah siiyo, walaa mar walboona soo wadaa. Hadda mallkaana imaanay. Mallkan waxaa ka rabnaa waxay tahay mobile iyo waxaas afaarahaasa loo imaaday. Markaa bagnana suuqa weyna kala aadeyna, insha Allah. Saa horena igu sheegay video hordhiciisa, waxaan igu dhagaas ku kara doonanayaa, laakiin maanan aadin. Walaahi wadankan waxaa waa hal hadaa meel tagtid meel labaad ma isku soo mari kartid, waqtigoo dhammaadaa arkay. Kadib meeshaaniiti aniga alaaba soo fiirinaya, ma fahantay? Sida nalalka waaweyn wax loo duubo, kuwa aada u waaweyna jiro oo markaa video caadi hadal aada duubeysid. Marka meel kor oo daraad idrish baadi geysaa meeshaan ku taalay, waa soo fiiriyay xoogaa, ma isoo cajibinin, waa kasoo tagay. Kadib haddana waa soo baxay, meeshaana soo maraya, abaaya iduubeyso kaale aragaa ku dhacbiiro. Kadib mallkii waa kasoo dhammaanay, taleefonkii aa rabnay iyo wixii dhan waxaa waaya ku dhahay waa laga soo ga-a laga soo siiyey, fahantay? Marka waa soo baxnay, alxamdulilah. Hadda mallka looweena aadaynaa, waayo fridgeka ebro iga yahay. Anisaa warnayso fridgeka usoo adeegayay iyo gas cookerkan waa rabay, gas cookerkii waa suurtagal waase, laakiin dhib malahan, alxamdulilah. Ilaa laba meel ma isku soo mari kara, hal meel le maahe bis. Kadib waa iska soo baxnay, liftigana waa imaanay, suuqii mallka kalaa imaanay, liftigana soo raacnay. Liftii wada miyaaradoo ahaa zoom waxaa u geliyay abaayo, maxayd in la duubo oo wejigeeda iyada niisoo geli doonta, insha Allah. Kadib waxaa waa dumaashigee meesha xuuf ku maray, fahantay? Kadib waxaa waaya ku dhaha anaga waa kana, anigana aygaawe anigoo eh, maasha Allah tabaarakallah. Saddexdiina marba qofba kaamirada iska duuwaayo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Wallay haddaa caato noqda gaabnaanteeda soo baxday, ah, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ku dhaa wadankan saa umaada lagu xanuun yaa qofba commenti qof waxa igu soo qor waa ilo. Walaahi ilaa kheyran isii dhammaantiin, waan ii jecla meel baad dunida ku joogtay. Qof walba muraadle muraadkiisana Allah u sahlo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin in maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa waa meeshaan sheekaa leeheeyaa. Kadib ani abaaya soo raacnay, waa soconaa. Waxaan dhahnay sheekaa wadanaa, boorsadeeda isii garabkaa surtay. Iyadan waxay tiri boorsadii isii, ana garabkaa surtay, boorsa isku faannay, maasha Allah. Dumaashigeena qof sheeko badan oo kaftan badan waa, wuuna dhibooya, wuuna sheekeenooya, anagana sheekada adduunka iska heesanaa, maasha Allah. Waa kaasaa sheekadeena iska baashaalowna ahaan ku dhaha kaftan iyo qosol. Alxamdulilah, farxadeena Ilaah noo siyaadsho, iska qosloona haddaa caafimaad la qabo, iska faraxsan yahay, alxamdulilah. Anigana maasha Allah waana ku mahadsantihiin ducadiina sa ay igu soo duceyseen, thank you. Insha Allah fiidiyoyaasha quruxda badanna insha Allah. Waa mallka aa joogno kan waaye magaciisa markaas waa la sheegaya, laakiin waxaa waaye weli wadanka markaa barto macalimad noqdo yaa aan igu faani doonaa, ni dhihi doonaa meel heblo waa joogaa. Yaa inagoo ila kaftamaysiina waxay dhahdeen Malaysia maa Yurubna u dhigi rabtaa. Walaa Yurubta la sheegoybo, ani meesha aa ku noolaa iiga qiimo badan Yurubta iyo adduun iyo Mareyka iyo baraqda la sheegaya. Waxaa iiga qiimo badan meesha aan ku noolaa. Taleefon hadda ku hadlayaa oo iska baashaalayaa. Waxaa soo qaatay bahasha dambiisha adeega eh, waayo adeega aan u baahanahay. Abaayo xataa adeega adeeganaysa, digsiyaal iyo tarmuus iyo adduun iidan u baahan tahay. Bahalkan yariiska wadan wuu yaraa doonaa, iska suga. Ani meesha qudaartaa arkay, qudaartaa ku yawaalooda ku dhaa, waa ku haaday. Yaanyaa rabaa, basalaa rabaa, alla barbarooni, barbarooni aa dhahay. Yaa ninkaas iyo naagta soo isqabaan, ma ujeediin? Naagta xaasinimadeeda gacmaheeda isdul saarata, ninkii adeegayo. Wallay bilay, nin inaa saas ugu shaqaysatid maahaya, ninaa saas kugu shaqaynayna nin ma ahan. Naagaha nimankan igu dirooya, raali noqdayaa, rufiyaannima bilaabay. Marka walaa iyadoo iska taagan tahay bacuu soo jaraa, kaasaa rabnaa lee dhehe ka sheekeehe.
Isaa gurbinaaya hadda anay igama seerto. Waxay tiri naagaa taagan yaanyada agteed ha ka qaadin, fahantaade? Af Carabiga ku hadlooyiine. Waxay tiri anaa aruurinaa. Maanta o dhan way taagneed. Ninkeeda yaanyada inuu aruuriya diida, ninkan way ilaalsanaysaa, wayna ku shaqaysanaysaa. Marka aqligaasaa noola baahan yaha, ninka inaana ilaalsano oona ku shaqaysano, ma fahanteen? Intaas raa iga kaftan inaa cod soo inaa soo saaraa jeceshiin wax walbo waa kaftamaya. War duqaan xataa naagtiisoo adeegoyaa, fiiri, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa iska adeeganuuna, iska baashaaluuna. Ninku iga dambeeya bacuu haystaa, barbarooni usin u baahan yahay. Jaa waxaa dhaha booskman yu cariirinoy ahaa maseeraa bay gelirtiin, waa nii banay wadada taaganaa. Waa kasoo orday, bac kalaa meeshaan ka jartay, liin dhanaanaa qaadanaya, khajaaraa qaadanaya, shay waliba bacaa ku riday. Ma jirto bacda adima iskalaa leedhaa, iska qaado, maxaa kaa gala, aruursaa leedhaa, aruurso. Ana waxaa raba hal maraa jimla itfaariq bacda iskugu geera, ma fahanteen? Afrikaana ah. Marka waa kaasaa ku dhahay wejiga iska feeda, leerta adduunka isoo marayso. Liintaaniti cabiir hadda wax cabow way gaartay, liinta iida u mimiraa, aaday u jilacsantaa, mana iska badan kar, way iga halaabe. Soo ani dhan adeeg yaryaraa qaatay, waayo bisha waqti uu bisha wuu dhammaa rabaa, bishii si fiican usoo adeeganaa, wax yaraa iska qaatay. Kadib moolkii qudaarta kasoo tagnay, koraa soo kornay, meesha maacuunta qeybteeda soo kornay. Aniga digsigaana u baahana, already waaba soo qaatay digsi gaduud ee waa arki doontiin, quality-giisana fiican yahay. Meeqa maalina digsi raadinaya, bismillah. Soo kadibna xaafadaaba iska soo aadaynaa, waayo meeshaaniti Malaysia bal mabkasaa dabeecadeeda waa fahmi la-ah, waana la qabsan la-ah. Haddii subaxdii soo kacdid oo hal meel aadid, waqtigaa dhammaaday. Meeshaan haweenkeeda waqtigeeda dheer, maalinteeda waqtigeeda wuu yarya. Haweenkii dadka dhan way soo jeedaan, ma hurdaan. Anaga Afrikaa ka imaan ilaa hadda dhaqankeena leenaan, haweenka ciyoo seexanaa, dadku way noola yaaban yihiinbo. Waxay taagan yihiin biyihii Kenya kuu jiro markuu kaa dhaqmada adoo dhafraysaa lagu arkaa. Ani waxaa taagana war hooya ah, ilmaa haystaa, dhafar ma geli kar, maskiina ah. Labada maalin u horeysa Cuweymir ee Maleesiyaan iga noqday. Maxaa ogtihiin heexantan iga dabageeye aw Cuweymir meeshuu ka seexalaa maba seexaaba noo jaawu ii fadhiyaa 9 saac habeennimo. Cuweymir oo fadhiyo naxtin kut hooyooy, hadda indhahaada ceel galeene, safarkii iyo goos usoo baxaya xanuunsatay, xaa iila fadhisaa cunugii sasab seexi, casirka hurdada ka ilaali, duhurka hurdada ka ilaali. Hadda jadwalkeena waa noo toosa, alxamdulilah. Gurigeena waa imaan, alxamdulilah, waa soo nabad degnay. Inta garab igu siisay, inta i caawisay, inta comment, dhammaan inta live i caawisay, sida Abaayo iyo Dumaashi, Atrish Baadiyo iyo Nuurdiin oo kale, Ilaahay kheyr ha siiyo. Iyo inta comment igu soo duceysay na kheyr Allah siiyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Kuwii Jannatul Firdaws iskugu kulma Allah naga dhigi. Bye bye, fi amaan.